Soonqaad siduu u dhashay, bisha Ramadaan siday u dhalataba, gabdhihii labadan sawir bay isu soo agdhigayaan, deedna way soo boostigaraynayaan, halkaabay ku doodayaan. Gabadhan aad arkayso ee culayskan aadka u badan, alaabtan 10-ka nina ay ku afurtay ee agtaal iyo raggan iska jiifjiifa baa la isu soo barbardhigayaa. Markaasaa laleeyahay, sidani maxaqba? Gabadhan alaabtan u taalla haddii ay maqribkii bilowdo, cishihii kama sokayso, 3 saac habeennimo kama sokayso, waqtigaa ka hor kama kici karta. Waxaan tirada badan maalinkii oo dhanna gurigii bay hagaajinaysay, kala habeynaysay, ilmihii bay kala hagaysay, afurkii bay samaynaysay, raggiina waa jiifaan bay leedahay. Gabdhihii waxay taagan yihiin, sidani xaq maaha. Ninkii maanta oo dhan sidaa u jiifay masaajidka, haddii uu maqribkii wax yar oo kaa dhiman haddii uu yimaado, faraxalka haddaad la soo daado xitaa xanaaq buu ooda jabsanaya. Marka hana laga garbaxay taagan yihiin, gartana annagaa leh, hana la siiya taagan yihiin. Wax la yaqaan oo gar ah ayay gabdhihii la yimaadeen, gartana waan siinay haddii aan raggii nahay, waa qaadanay, soo dhah, waa qaadanay, soo dhah, soo qor, waa qaadanay. Aad iyo aad raggu isku mid maaha. Haddii annagu aan qaadanay oo garti aan idin siinay, rag baa waxay yidhaahdeen waxaas wax ka jiraahi ma jiraan, wax ka jiraahi ma jiraan. Sawirkan baa la keenay, meel allaala meeluu jirayba. Ha, sawirkan mujeedaa, dhiiqada lagu dhex jiro baa la keenay. Waxaa la leeyahay oo lagu doodayaa lacagta afurka lagu cunay, alaabtan la dhaqi rabo lagu soo gaday, waxaasoo dhan lagu kala habeeyey, halkan baa laga keenay. Ha, dhiiqadan aad arkayso baa laga keenay. Raggii way hari la'yihiin, doodoodu waa tan ahaa. Bal ka jawaaba gabdhow, adinkaa qoorta noo geliyey waxaane, bal ka jawaaba. Kan kaliya maahane, kanna waa la keenay. Saan baa dhabarka iyo caloosha looga dhididayaa oo madaxii yacni culayskan aad aragtaan loogu qaadayaa. Gartan wax ka dhah, sidaan baad aragtay. Kana waa la keenay oo gaari gacankaas iyo alaabtaas aad aragtay intaasoo tani ay saarantaa la riixayaa. Maxaa la yeelaa marka? Maxkamad baad raggii saarteen, iyaguna way idin saareen. Ragga qaar baa waxay leeyihiin, intaan haddaad ku qanci weyseen, noo kala bedela shaqada, haba la isbartee, shaqada noo kala bedela, oo adduunka haddaa rabtiin maalinkiina qayb ka seexda, ma qaybna dhiiqa gala, qaybna kiintaaladan tuurta u rita. Hay, waxaas baa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay, hablow, gabdhaheeniyow, dee way noo kala dhacday, waad aragtaan, gartiinnii waan idin siinay, teenana na siiya. Waa kow. Halkaa markay joogto noo kala dhacdaye, halkaa miyaad arrinta ku joojinaysaan mase burhaan kale aad la imaanaysaan oo aad nagu xujeynaysaan bay raggii leeyihiin. Kasoo garbaxa marka. Hagaag, ugu dambayntii waxaan la hadlayaa ragga. Taa marka laga yimaado kaftanka iyo waxaas marka laga yimaado, raggan la hadlayaa. Ragga waxaan leeyahay, gabadha hawshan adag haysa dee waa hooyadii guriga, waa gabadhii guriga, waa dee wax kasta oo gurigu, iftiinkii guriga. Marka maadaama soonqaadkii ay gabadhani kaa farxinayso oo markaad gurigaagii u socoto aad ku haminayso oo aad hubto inaad adoo dhergan ka soo laabanayso ama isla markiiba aad dhergayso oo ay sidaa kaaga farxinayso, dee ciid baa soo dhowey. Gabdhahana ciidda ha laga farxiyo, ha loo naxariisto, dharka ay rabaan, dalxiiska ay rabaan iyo waxa ay rabaan ha loo ogolaado. Gabadha sidaa u murugsan ee madaxii hoos u dhigtay, farxaddeeda ha la yaabo ciidda. Taasi waa raggii. Dumarka, dumarow, ninkaa odaga ahay sidaa u daalan ee dhiiqadaas dhex galay ee kiintaalkaas qaaday, markuu yimaado guriga hala soo dhaweeyo. Muranka iyo buuqa iyo isqabqabsiga ha laga yareeyo, hala soo dhaweeyo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gartiina qaata, raallina ahaada, tan raggana iska soo celiya. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.